Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaama walaalaha qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warmasxaabiseetiin. Xaaladiin caafimaad? Markale muuqaal kaloo cusub, markale iyo qisadeena, qisooyinkii ayaan soo ceshanay. Marka dhaqaalaha, ila talinta, qisooyinka dhammaan waa isku dhexwadeena insha Allah. Iisoo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkay kaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddaa horey la joogtan, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Like tii, share tii, commentiga iga iloobin. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay guys. Maasha Allah, hadda 6000 ayaa usii soconaa, in yar ayaa naga harsan, adigoo keliya ayaa naga dhiman insha Allah. Subscribe saara channelka, iisoo dhadhawaada idin leeyahay. Qisadeena intaa gudagelin, muuqaalkeena maanta, muuqaalkii aa soo gelinayay shalay oo ku saabsanaa labada gabdho oo walaalaha ahayn, dagaal dhexmaray Samiira Siman iyo sidoo kale Ikraanita. Marka abaayooyin badan, yacni dadka isku tala ma ahan, isku aqli ma ahan, isku garaad ma ahan. Aniga sidaa isla yahaybo, dumar waa lawada yahay, dharkaa waa lawada xirtay, laakiin aqliga iyo maskaxda laisdheeriyaa, ma garateen? Qaarkood waxaan arkaya oo dhahayo yacni waxyaabahaasi samey Samiiro waa qalad. Qaarkoodna waxay dhahayeen dhaaf haluu sameeyay, way ku macdahay, ayadaa qaldan, inay raalgelin ee bixis weydiiday balaabalaa. Horta please and please, waxaa idin leeyahay labada qof oo walaalaha ee dhexdooda ha galina, adinkaa ku dhex dhumaayo. Laba qof isqabtan dhexdood lama galo, laba isla dhalatan dhexdood lama galo, sidoo kale wiil iyo waalidna dhexdiis lama galo. Marka adinka un ayaa ku dhex dhumaayo reer commenti haddaad tihiin. Sidoo kale dumar iyo dumar inay isku naxariisato ayaa wanaagsan. Qofka waa walaalkaaga, adi beri way kugu imaan kartaa. Marka waxaa wanaagsan walaashaada maanta inaa u danqatid. Yacni waxyaabaha qaladka inaa ka hadashid waa sax, inaa ku fiirsatid ayaa qalad ee, ma garateen? Marka wixii fikrad ah waa ka dhiibanayaa, waana ka hadlaya. Gabdho badan dhahaya inaa arkaya may way qaldan tahay kida kida. Hadday qaldan tahay oo waxyaabo qalad ay sameysay, waa loo jeedaa. Taa ayada iyo rabbigeeda ayaa ka xisaabinaya. Taa meel ayay taala xisaabteeda. Ha ka toobad keento ama yay ka toobad keenin, midaas ayada ayay u taalaa. Ani taa khusuusiyaadkeed ma galayay, laakiin ani fikrad ahaan waxaa ka dhibtay ahayd Samiiro waxay qalad ay sameysaa waxay ahayd yacni labada gabdho yaryar oo habaryarta u tahay inay banaanka ku tuurta ma ahaynin. Hooyada hadday qalad sameysay, yacni si kale inay isku xaliyaan ayay ahayd, laakiin baraha bulshada yaa lasoo fadhiisanaya, halka guriyaa lasla joogaa, yacni muuqaala lasla duwaya, midaan intay ka hadlay, midaan intay ka hadlay, dadka ceebtiina ha ogaada. Waxaas waa laga wanaagsan yahay sooma? Laakiin dad badanaaba waxaa jiraba qaarkood Samiireen la jiraan, qaarna Ikraanitee la jiraan. Yacni meesha qaladka oo ka socda oo keliya ay saarayaan. Waxaa wanaagsan qoftaan way qaldantahay, qoftaan way qaldantahay. Dee runta rabbiyaa jecel soomaa? Mar walba inaa been sheegtid ama been inaa wax yeeshid waa laga wanaagsan yahay. Sida waxu jiraan dee indhaa leyna waa ujeednaa, aqli maskaxna waa leynahay, garaadna waa leynahay. Laakiin haddaa adi oo kale dhaadhaan aad tahay, waxba yacni oo meesha wax ka jira oo keliya halka meel leh haddaa u cararaysid, dee maxaan kuu samey karaa? Ani waxaa idin dhihi lahaa, tala ahaan waxaa idin sii lahay, commentiga aa qoraysiin ka fiirsada. Reer commenti maanta haddaa tihiin, hadda ma aqaano maanta ma dhahay, xitaa wiilal ayaa waxaa soo qoray ceewaanka, yacni Gmailka aa ujeedna waa magac gabdheed. Yacni waxaad arkaysaa ku dhahay naa waxaan waa qalad, naa sidee uga hadlaysaa, naa maxaa sameysay, ma adaa dadkii waxaa isleedahay faclan weeba waasheenba. Marka waxaa wanaagsan halka dhinac inaa fiirisid, ma ahan dee aad maanta qof walba social media lagu jiro qofkii qalad ku socda in la qabsado. Dee qof maanta ku qabsanaya haddaa haysatidba adaaba nasiib leh sanadkan la taagan yahay. Marka waxaa laisku sheego ceeb ma ahan, ma garateen? Marka intaas ayaa uu gudbayaa. Hadda iisoo dhawaada muuqaalkeena maanta aanoo wado. Qisadeena waa qiso aad iyo aad cajiib ah. Qisadan waxay dhacday 2007-da, waxayna soo gabgabooday 2017-da, 10 sano kadib. Yacni farqi ayaa u dhexeey sooma? Marka qisada waxay ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin iska shaqeysta oo xoogiis ku shaqeysta, xamaali ayuu ahaa. Kadib xaas ayuu guursaday, waa loo dhalay wiilkiisa curadka, wuxuu u bixiyey Mustafa. Xoogaa markuu joogay haddana wiilka labaad ayaa u dhashay. Wiilkii labaad waxaa loo bixiyey Ciise. Kadib wixii waqtiga oo socda waayuu isku rabo, maalin maalmaha kamid ah waxay arkeen hooyadii iyo aabihii wiilkooda labaad Ciise inuu aqligiisa xoogaa uu yaryahay. Markuu soo gaaray 8 jir, 9 jir, waxay arkeen hooyadii aabihii wiilkii oo aqligiisa Like 2 sano cunug jiro oo kale inuu aqligiis sidaas uu yahay. Yacni jismi ahaan ayuu ka korayay, laakiin aqligiisa sida 2 jirka ciyaalka ee ayuu la mid ahaa. Marka waxaa dhacday, Mustafi wuu soo weynaaday, da-dii 22 sano ayuu gaaray. Wiilka Ciise ahaa, wiilka xanuunsanayna, 19 sano ayuu gaaray. Sidoo kale xaalado jiro aawgooda, yacni inuu aqligiisa uu yaryahay markay arkeen familka, waxbarasho ma la geenin, guriga ayay hooyadii ku dhexaysatay. Hooyadii ilmo dambe ma dhalin. Wiilkeeda Ciise ayay marwalba celi jirtay, aad iyo aad ayay u jecleed. Marwalba waxay ka baqaysay inuu ka dhumo. Yacni tuulo iska yar ayay degnaayeen cidda oo dhaqaalahooda dhaqaale iska hooseeya ayuu ahaa. Aabihii reerka ayaa usoo shaqey jiray. Marka wiilkii Mustafa ahaa aabihiis ayuu bilaabay inuu la shaqeysto. Da-diisa 22 jir waaye. Kii kale Ciise ahaa oo xanuunsanaana 19 jir ayuu markaan soo gaaray. Marka 19 sano ayuu markaan soo gaaray. Caqli ahaan caqligiisana waa sida ciyaalka oo hadda dhashay oo kale, yacni 2 jir, ciyaalada 3 jir ayay isku caqli yihiin. Marka hooyada wiilkeeda guriga ku ilaasha jirtay, mar walbo inuu baxo way ka ilaali jirtay. Yacni waxay ka baqaysaa tuulada inuu kasii dhex baxo oo guriga inuu yacni usoo noqdo oo gara waaye. Marka wuxuu yaqaanaa hooyadiisa magaceeda, aabihii magaciisa, walaalkiisa magaciisa iyo magaciisa oo keliya ayuu yaqaanaa. Magac kale maba yaqaanaba, meelo kalena ma yaqaano. Xitaa waxaa laga yaabaa marmarka qaar banaanka hadduu usii baxaayo oo mar kale uusoo noqon karin, baxaafada uu kusoo laaban karin, yacni ma toosin karaba. Marka hooyadii guriga iskaga ceshan jirtay wiilkeeda. Hooyadii aabaha cunuga zaid ayay u jeclaayeen, mar walba way ilaali jireen, maadaama uu dhimirka xagga maskaxda xoogaa aqligiisa oo si uu yahay. Marka mar walba way ilaali jireen, way ka walwali jireen. Aabihii mar walba wuu xisaabtami jiray, mar walba wuxuu dhihi jiray, haddaa adig geeriyootid, xaaskaagana ay geeriyooto, yacni wiilkan oo keliya soo haraya, kan kale walaalkii inuu guursado oo reer oo lahaado ayaa laga yaabaa wiilkan, yacni maxaa sameynaysiin? Mar walba wuu ka fikiri jiray. Marka aabaha wuxuu samey jiray, wuxuu soo shaqeeya guriga ayuu qeyb ku maamulaya, qeybta kale soo harto in yar alaa ka dhigay wuu xareey jiray. Wuxuu yeeli jiray wiilkiisa mustaqbalkiisa ayuu aruuri jiray. Wuxuu islahaa, yacni haddaa maanta geeriyootid, hooyadiina ee geeriyootay, walaalkii soo haro hadduu guursado, lacagtan soo hartana walaalkiis kale dee ha ku celiyo camal, ha ku maamulo. Marka waxay sidaas ahaataba, aabihii Cabdiraxmaan Qasri ayaa la dhihi jiray. Ma aqaan magac sida ugu baxay, laakiin Cabdiraxmaan Qasri ayaa la dhihi jiray. Waxaa u imaaday nin qaraabo ay yihiin. Marka ninkii markuu imaado wuxuu ku dhahay, "Cabdiraxmaan maa tahay?" Haye, meeshii ku sheekeysteen, shaaxii ku cabeen. Markaasa wuxuu dhahay, "Cabdiraxmaanow, waxaa raba wiilkaaga." Waa wiilkii xoogaa xanuunsanaa Cabdiraxmaan. Marka ninka uu imaaday waa nin qaraabo ay yihiin. Ninkiyaa wuxuu ku dhahay, "Ka waran Cabdiraxmaan, beerta aa leeyahay, beertaas haddii wiilkaaga shaqaa kasii, sidee u aragtaa? Beerteeda dad badan ayaa ka shaqeeya, wiilkaagana haddaan shaqo kasii, sidee u aragtaa? Aniga in adeerkaaga ah, wiilkaaga ma dhibaateyna? Wiilkayga oo kale waaye. Dee inuu shaqaystana sida nin rijaal oo kale inuu meel iska soo saaro waa wax wanaagsan." Marka aabihii wuxuu ku dhaha, "Waa ogtahay ma wiilkayga wuu xanuunsan yahay, yacni maanta shaqo ma raadsan karo, wax walba inaa anaga u sameyna ma ahee, nin shaqaysan kara ma ahane, ma iska daysid?" Markaasuu dhahay, "May saaxib, ninkan shaqaa la barayaa, sidoo kale beerteeda oo ka shaqeynayaa, xitaa in yar in yar ayuu qabanaya. Bishii mishaarka markay dhamaato bisha, mishaarkiisa adaa soo doonanayo, waa soo booqan kartaa wiilkaaga. Sidee kula tahay fikradii adi?" Cabdiraxmaankii ayaa laga dhaadhiciyey, hayuu dhahay. Marka wiilka shaqo wuu qaban karaa, laakiin maskax ahaan aqli oo isku maamulayo malahan. Wax walba inaa adi u tilmaamtid maehe ama adi aafartid maehe, si kale xal kale malahan. Aabihii hayuu dhahay, "Waan kasoo fikirayaa," uu dhahay. Kadib xaaskiisoo la imaaday, waa ilmihii hooyadooda wiilishii. Hooyadii uu ku dhahay, "Haye, fikradaas sidee kula tahay?" Hooyadii way walwashay. Dee hooyo aaba isku mid maan sooma. Hooyadii way walwashay, "Ma waalatay Cabdiraxmaan oo sidee kaa naqatay? Wiilkeyga waa ogtahay inuu xanuunsan yahay, dee hadda inuu dhumo ayaanba ka baqayaa, cimrigeega asiga waqti dhan la qaatay waa ujeedaaye. Dee hadda siday dhehaysaa wiilkii waan kaxeynayaa oo haddana meel tuulo kale oo agteena ah ayaa la geenayaa, meeshaasoo ka shaqaysanaya. Wiilkan aqli isku maamulaya malaha, wax walba waa la socota, aabihiyaa tahay, dee maxaa kaa qaldanay?" dhahda. Hooyadii way walwashay, way uusay. Cabdiraxmaankii wuxuu dhahay xaaskiisa uu ku dhahay, "Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Aniga wiilkayga waa jeclahay, maanta inuu wax qabsado aniga waa rabaa, yacni maanta culeys oo igu hayo malahan, laakiin xoogaa waxaa isleeyahay xoogaa karti ha ka qaado." Marka hooyadii waxay dhahday, "Maxaa karti ah? Wiilkii waa wiil xanuunsan, waa la socotaay. Dee wiilkayga habeen iyo maalin haddaa lagu shaqeeya kabaran? Waa wiil iska yar, yacni shaqadii wuu qabanaya." Waxay ka baqaysaa marka hooyada wiilkan.
Habeen iyo maalin in lagu shaqaysto oo nasaninba. Sidoo kale aqliga isku maamulayo malaha. Wiilkayga hadduu dhamo, yacni hadhuu dhib hadduu ku dhaco kawaran? Marka aabihii wuxuu dhahay, mayuu dhahay, aniga wiilkan waa kaxeenaya, waan kaxeenaya, inuu shaqaystaa rabaa. Bisha marka mishaarka la gaaro, bisha markay dhamaato mishaarkiisa anaa soo qaadaya, la soco. Hooyadii way walwashay. Sidoo kale wiilkii walaalkiisa ahaa oo ka weynaa Mustafa ayaa wuxuu dhahay, aabo, hooyadiis ayay isku ra'yi naqdeen. Wuxuu dhahay, aabo, hadda waa ujeedaa reerka ani adi ayaa biilno, yacni adi dhinaca ka shaqaysta, anigana waa kaas ku caawiyaa. Marka wiilkan walaalkayga wuu xanuunsanya, waa ogtaa, hooyo ayaa mar walba hayso. Marka aabo, waa ku baryaya, walaalkaya iska joogo, anigaa ku shaqeynayo ee aabo maa tahay, ha kaxeenin walaalkayga, waa wiil iska yar, sidoo kale aqligiisa ma dhamaystirna. Aabo, waan ku baryaa. Wiilkii sidoo ula hadlaya aabihiis wuu diiday. Aabihii wuxuu dhahay, 3 bir kadib waan kaxeenaya, la socda. Ninkii in adeerkiis ahaa ayuu u sheegay. In adeerkii wuxuu ku dhahay, waa kasoo fikiray, okay, waa taladaada, waan kaxeenaya, haye waay. Wiilkii saddexda beri markii la gaaro, hooyadii oo caloosheeda badbadeysa ooneysa ayaa waxay dhahday, haye, iska kaxee, dhib malahan, oo yacni ma ku qanacsana, way la yaaban tahay, way iska ooneysaa. Wiilkii sidaas ayaa lagu kaxeeyey. Aabihii Cabdiraxmaan ahaa iyo wiilkii Ciise ahaa iyo sidoo kale ninkii in adeerkiisa ahaa way soo baxeen, waxay imaadeen beertii. Aabihii marka waa iska soo baxay. Aabihii intuusan soo bixin, wiilkii aabihii ku dhagay, aabo ha iga tagin, aabo waa ku baryaa, i kaxee aabo, hooyadayaa rabaa. Ilaan wiilka mar walba wuxuu ku indho furtay hooyadiisa sida ciyaalka oo kale. Hooyadii ma ka dhaqaaqi karta, asina sidoo kale tilaabo ma qaadi karo oo hooyadiis la-aanteed ahayn. Marka wuxuu dhaha, aabo waa ku baryaya, hooyada ii celiya, aabo meeshaa ma fahmaya, aabo waa ku baryaya, i kaxee. Yaa Allah lagu fajiyey aabihii asigoo yacni iska ilmeynayo oo haddana dhahaya, dhib malahan, wiilkaaga dantiisa ayaa ku jirtay, ha shaqaysto. Wuu soo baxay aabihii, xaafadii imaaday. Kadib markuu imaaday, habeenkii sidaas ayay ku dhamaatay. Subaxdii markuu waa baryay, hooyadii waxay dhahday, haye Cabdiraxmaan maataa, wiilkeyga iigee, aan soo arkay xaaladiisa xalay wuxuu ku bariyay, wiilkeyga waa wiil iska xanuunsan, yacni inaan ogaadaa rabaa siduu yacni uu yahay jawigiisa, inaan la socdaa rabaa. Aabi wuxuu dhahay, naama waalat, maxaa qaldan oo xalay oo keliya kaasoo dhaxay wiilka shalay wada, waa ogtahay, dee hadda iigee maxay tahay? Isdejioo dhahay, meel iga fadhiiso. Markaasay dhahda, may, wiilkeyga wuu yaryahay, waa ogtahay, wiilkeyga aqligiisa ma dhamaystirna, waa ku baryaa, ii kaxeey ee hal mar un aan soo arko, kadib waa nafisayaa, please, waa ku baryaa. Hooyadii siday u berberinaysa, aabihii wuu diiday. 3 beri marka laga joogo haddana igee ayay ku celisay. Kadib sidoo kale wuu diiday. 6 beri wuu diiday. Markii dambe 10 beri, maalinta 11aad markay tahay, gaari oo ciidan wataan albaabkooda soo istaagay. Albaabkiyaa lasoo gargaraacay. Cabdiraxmaan Qasri maa jooga? Haa, waa aniga, soo baxaa la dhahay. Aabihii waa markii ugu horeysay gurigooda askar yacni baabuur wadato oo gurigooda imaanayso. Yacni waa tuulo iska yar, weligoodana dagaal ma galin. Wuu yaaban yahay ninkan, askartan iyo waxaan gurigiisa imaaday la yaab qariib ayay ku tahaybo. Marka wuu yaabay, wuu soo raacay askartii. Kadib waxaa la keenay isbitaala la keenay. Ninkan asoo yaaban yaa kusoo dacweetalo, maxaa sameysay? Qofba isma digaalin, maxaa qaldan? Halkay ku wadaan? Xeetaa isbitaalka lagu keenay. Ninkii asigoo maskaxdiisa 20 meel ka fikiraysa ayaa waxaa la dhahay, kaalay. Qol ayaa la geliyey. Qolkii markii la geliyey, waxaa la tusiyey dharkii wiilkiisa oo xirnaa. Waxaa la dhahay, maryahan mataqaanaa yaa lahaa? Markaasuu dhahay, wiilkeyga Ciise maryihiisa waaye. Wiilkeyga halkaa maxaa keenay? Wiilkeyga maxaa ku dhacay? Markaasaa la isdeji, wiilkaaga wuu geeriyooday, sawir iimaan Allah kaa siiyo, sidaasoo la soco. Aabihii wuu qaraacmay, wuu naxay. Markaasuu dhahay, nin in adeerkeyga ahaa ayaa wuxuu dhahay wiilkaaga shaqaa siinaya, 11 beri maanta ayay u ahayd, wiilkeyga maxaa ku dhacay? Aabihii wuu naxay, wuu qaraacmay. Hooyadii yaa maqashay. Hooyadii marka sidaas isbitaalkii loo keenay, dharkii ay aragtayba joogii ay ka dhacdayba. Kadib markay soo naaxday hooyadii way oosay, way qeylisay, Cabdiraxmaan, waxaanoo dhan adaa ka dambeeyay, wiilkeyga ayay kaxeena ku dhahay, wiilkeyga aqli ma lahaynin, waa kaas hadda dhibaato dhan ayaa ku imaadaad, wiilkeyga waa waayey, waxaanoo dhan adaa ka dambeeyay, inkaaraa qabtaa. Hooyadii meesha ayay ku qaraacmatay. Wiilkii kale Mustafa ahaa sidoo kale asina meesha ku qaraacmay. Kadib wiilkii waa laiska aasay. Aabihii inta meydka la aasay, ninkii in adeerkiis ahaa ayaa imaaday isbitaalka. Markaasoo dhahay, Cabdiraxmaan oo iga raali noqo, waxaanoo dhan inay dhacaya ma u moodaynin, wiilkaaga yacni wuu isdildilay. Sidoo kale webi oo meel maraya ayuu isku riday, biyo oo webi.
Oo meelaha marayaan ayuu isku tuuray. Marka wiilkaaga sidaas ayuu ku geeriyooday. Aniga xitaa waan ka naxay, wiilkaaga waa ilaalinayay, yacni si sudfa ayay ku dhacday. Waxaanoo dhan waa ka xumahay, wiilkeyga ogol ayuu ahaa, waa ilaalinayay. Marka Cabdiraxmaan oo iga raali noqo. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa muxuu sameynayaa? Afkii juuq gabay, mataqaanin, yacni hadal dhan wuu kasoo bixi waayey, naxtintii oo naxay, qaraacanka oo ka qaaday hooyadii ka daran. Kadib ninkii meedkama fiirine, isla markii waa la aasay. Asoo la karfanay ayaa meesha loo keenay. Marka wejiga kama feedin cidda, way iskaga qanceen, wiilkii waa la aasay. Kadib waxaa dhacday aabihii wuu iska xanuunsaday, wiilkii oo aasan 3 beri. Aabihii wadna xanuuna kusoo booday, yacni wiilkiisa dhimashadiis ayuu ka naxay. Mar walba asaa eed issaari jiray, xaaskaaga way kaa saxsaneed, wiilkeyga yacni wuu yaryee dhihi jirtay, adiga waxaasoo dhan waa fiiri weysay, wiilkaaga xitaa wuu ku dhahay. Yacni aabihii asigoo xisaabtamay mar walbo oo asiga eed issaarayo, wadna xanuuna kusoo kacay, meeshii ku geeriyooda. Waa wiilkiisa oo 3 beri aasan. Aabihii sidaas ayaa lagu aasay. Kadib waxaa dhacday maamadii wiilkii marka la aasay qabuuraha ayay tegaysaa subax alla keena. Yacni qof walba routine ma laho, ayada routinekeeda waxay tahay subaxdii salaada marka ay tukato way baxaysaa, waxay aadaysaa qabriga wiilka. Waxay soo laabanaysaa 6 saac duhuradii ilaa iyo 7 saac markay qoraxda soo kuleyso, oo qoraxda kuleel markay dareento, maskaxda dhakada markay kuleel ay ka dareento, markaasay xasuusanaysaa inay meel qabuura ay joogto oo qoraxda ay hayso. Markaasay iska soo baxaysaa, gurigay imaanaysaa, xoogaa ay joogaysaa, way iska seexanaysaa. Hooyadiina waxay noqotay qof xoogaa isku yaacsan, aabihiina meeshuu ku geeriyooday. Yaa soo haray? Wiilkii oo kaliya soo haray. Wiilkii hooyadiis oo mas-uul ka yahay naftiisa. Marka hooyadii mar walba uu shaqey jiray, hooyo waa ku baryaya, sidaan maan hooyo, sidaan iska dhaab, wiilkaaga hadduu geeriyooday Ilaahay sabir imaan hanaga siiyo, anaga dhan waan jeclayn, aabihii wuu geeriyooday guriga hadda adigii ha ku darsaman, hooyo waa ku baryaa, fikirkii stresska iska ilaali, anaa kuu joogo, anima ii jeedid miyaa? Mar walba wuxuu isku dayi jiray hooyadiisa inuu dhiirgeliyo. Yacni hooyadina wiilkii aad iyo aad u jecleed, way ka naxday. Marka maamadan dhaqankeedii caadadeeda waxay ahayd subaxdii markay soo kacdo qabuurahaas inay aado, wiilkeeda ay la sheekeysato oo waqti ay la qaadato halkaas. Mar walba waxay dhihi jirtay, hooyo dhibka dhanna waa aniga, haddaa kugu dhegi lahay, haddaan dhihi lahaa aabahaaga hawaanba wiilkaa ma baxayo, yacni maanta heerkan ma gaari leen, laakiin iga raali noqo wiilkeyga, dhibaatada oo dhan aabahaaga ka dambeeya, asigana wuu geeriyooday, Ilaah ha u naxariisto. Mar walba maamadan qabuuraha ayay imaa jirtay muddo 10 sano. Muddo 10 sano qabuuraha ayay dhex fadhi jirtay maamadan. Subaxdii markay soo kacdo, salaadii ay dukato, quraaco ay cunto, qabuuraha ay aadaysaa. Siday u baxdo 6 saac duhurkii ayay kasoo laabanaysaa ama 7 saac markay qoraxda soo kuleyso. Ka hor way fadhisaa, qabuurihii ay fadhisaa. Marka hooyadii islaantii waxay noqotay islaan laga yaqaan xaafada oo magaceeda xitaa loo bixiyey islaantii qabuuraha aadeysay ee dariskii dhan u wada bixiyeen. Wiilkeeda wuu yaaban yahay, hooyo iska joog, qabuuraha ha aadin, hooyo sabir iimaan Ilaah kaa siiyo, hooyo sidaan ma ahan, sidaan wax isku dhaam. Hooyadii may, 10 sano ma ahan hal sano, ma ahan 2 sano, ma ahan 5 sano, 10 sano waxay dhex fadhisay qabuuraha wiilkeeda. Kadib waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, ayaga marka waxay degnaayeen Maqrib, meel oo tuulo ah. Marka tuulada ay degnaayeen nin oo daris ay ahaayeen ayaa wuxuu sameeyey xaaskiisii ilmihiis wuu soo raray meel adi oo gaari ay soo marayaan oo cidla cidla ah oo yacni buuro ah. Meeshaas ayuu dejiyey ciddiisa, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Asi marka meeshaas ayuu wuxuu ka furtay suuq iska yar, yacni suuqyada yaryar ma aragteen, dukaamada iska yaryar ayuu meesha ka furtay. Gaariyaha soo marayaan meeshaas siday biyaha kaga gataan ama juice, adi waxay markaas ay rabaan siday kaga gataan. Adi ganacsiga meesha ayuu ka bilowday ninkii. Maalin maalimaa kamid ah ayaa wuxuu arkay wiil yar oo ari wato oo yacni meelo buur kasoo deganayo oo ari wato, ari fara badan wado oo meesha taagan. Kadib wuxuu dhahay, haye adeer, see tahay? Yacni wuu ka naxay wiilka siduu u yaala arigiisa iyo dharka maryaha uu xiran yahay, siday u jejeexan yihiin, duruufta ka muuqato, kaba la-aan uu yahay, timihii ku baxeen, yacni asi dhan nin laga cabsana oo kale waa. Marka Marka wiilka markaasuu dhahay, "Haya cami, waran, see tahay xaaladaada, caafimaadkaaga waa fiicanay?" Oo dhahay wiilkii yaraa. Markaasaa waxaa la dhahay, "Halkan maxaa ku keenay? Meeshan waa meel cidle cidle, maxaa kasoo doontay?" Markaasuu dhahay, "Ma ujeedaa buurtaas kor? Meeshaas ayaa deganahay." Marka wuxuu dhahay, "Haye, buurtaas maa degantiin? Oo buurta sidee u kortiin?" Yacni waa meel buur ah. Marka wuxuu dhahay, ari iyo waxyaabahaas oo keli ayaa kori kara, xeewaanada. Dadka biniaadamka siday ku koraan way adag tahay. Marka waxaa la dhahay, "Sidee ku kortiin?" "Wallahi sida loo koray ayaan ku kornaa." Marka waxaa la dhahaye, "Halkee kasoo jeedaa? Qabiilkaaga, hooyada magaceed, aabahaaga magaciisa, adiga magacaaga?" Wallahi wuxuu dhahay, "Waxaasoo dhan ani wax kama garanayay, laakiin waxaan garanaya magaceyga in Ciise liidhaho. Ma garanayo hooyaday magaceeda, aabbahay magaciisa ma garanaya." "Hayaa la joogtaa?" "Adeeraa la joogaa." "Haye, arigan yaa leh?" "Adeerkayga iska leh." Marka arigan ayaa maalintii raaca, habeenkii waa soo xareeya, yacni galbihii markay qoraxda sii dhaceyso waa xareeya. Gurigaas kor aa ujeedid ayaan deganahay. Ninkii wuu yaabay. Marka wuxuu dhahay, "Haye adeer, maa tahay? Biyo ma isii kartaa?" Hayuu dhahay. Wiilkii zaaid ayuu omnaa, ninkiin wooba ka naxebo. Marka wuxuu dhahay, "Haye, fadhiisa halkan, biyaha nii cab." Wiilkii zaaid ayuu oomanaa. Marka biyihii ayuu meesha ku cabayay. Marka ninkan wuxuu arkay wiilkan xoogaa inuu yahay wiil xoogaa iska xanuunsan, oo yacni shaglis inuu ahayn nin xoogaa caafimaadkiisa taam uu yahay. Marka ninkii wuxuu dhahay, "Wallahi ninkaa meelaa ku arkay, laakiin halkee ku arkay?" Marmarka qaaraa waxay jirtaa qof aa aragtay oo waa hor kuugu dambeysay ayaa laga yaaba markaa wadada ku aragtid inaaba iska ilowdidba, oo hadhow isdhahdid, "Allah, qofka wejigiisa ugu yaalaya, halkeen ku arkay?" Taloo ma idinku dhacda? Ani wallahi marmarka qaar sidaasaa igu dhacdo. Marka ninkii wuxuu dhahay, "Ninkan halkee ku arkay? Ninkan wejigiis iguma cusbee, oo talow ninkan halkee ku arkay?" Kadib ninkii dhowr maalimood wuu imaanaya, way sheekeysanayeen, arigiisa uu kaxeysanayay. Adi markii dambe ninkii dukaanka lahaa oo cidiisa soo raray wuxuu sameeyey, marka wuu soo baxay, wuxuu imaaday tuuladii oo kasoo jeeday Cabdiraxmaan, reerkii Cabdiraxmaan ah ninkii dhimanayay. Tuuladii oo kasoo jeeday ayuu ninkiina imaaday. Isku tuulo lay ahaayeen, laakiin ninkan hadda wuu guuray soomaa, meel cidle cidloo degay. Marka tuuladii uu kusoo laabtay, nin deris ay ahaayeen ayuu wuxuu dhahay, "Niyo," way sheekeysteen. Marka wuxuu dhahay, "Niyo, wax maa ogtahay? Hee, wiil yar ayaa arkay oo ari wada. Haddaa aragtid aa kanaxaysid, caloosha ku horeysa, duruufta ka muuqata, kaba la-aan uu yahay, sidoo kale timihii ku baxeen, maryo jejeexan wato. Waa ka naxay wallahi saaxib. Ee ninkaas wejigiis waa arkay, laakiin ma aqaano meesha ku arkay ayaa liska rabaa, ma fahamsani, laakiin wejigiisa weji igu cusub ma ahan, waa weji aan arkay oo tuuladan aan ku arkay, laakiin ma soo celin kara wejiga qofka oo yahay liska rabaa." Marka ninkii wuxuu dhahay, "Ninka sidoo u yaalaa?" "Wiil xoogaa iska xanuunsan waa," dhahay, aryaalo waday. Marka waa u naxariistoo dhahay, biyaan sii jiray, mar walba wuu iimaa jiray, laakiin ninkaas nin aan arko ayuu egyahay, wiilkaa yar ma aqaano qofkuu yahay. Wiilkii markaan weydiiyey qabiilkaaga iyo hooyada, aabaha, wuxuu dhahay, "Waxaasoo dhan wax kama garanaya. Sidoo kale waxaan ogaaday wiilka xoogaa inuu yahay wiil xoogaa iska xanuunsan. Sidoo kale magaciisana wuxuu dhahay waxaa lii dhahaa Ciise." Ninkii oo u sheegaya waxa dhan wuu shakiyey. Wuxuu dhahay, "Bal suguu," dhahay, "dee Cabdiraxmaan ninkii la dhahay mataqaanid?" Oo haa. Oo dhimanaya? Haa. Oo dariskaa ahayn? Haa. Wiil Ciise la dhahay ayay qabeen, sidoo kale aqligiisana xoogaa dhinaa, laakiin wiilka 10 sano ayaa kasoo wareegato, yacni 10 sano ka hor ayuu wiilkaas geeriyoodee, laakiin ma aqaano dhahay. Marka ma u maleynayo dhahay, laakiin adi sifooyinka aa sheegaysa dhan wiilkaas ayaa leh. Marka ninkii wuxuu dhahay, "May, ma aqaano aniga, laakiin ma igey kartaa?" ayuu dhahay, "ciddii oo dariskaa ahayn gurigooda, mise guriga aa ku ogaa ayay weli degan yihiin?" Markaasaa la dhahay, "Gurigii lay degan yihiin, laakiin aabihii wuu geeriyooday." Haa, markiiba waa ogaa dhahay. Markii labadii nin ayaa isoo raacay, gurigii ayay imaadeen. Kadib albaabkii waxaa furay wiilkii ahaa Mustafa. Mustafa markuu ninkii sidaan u arkay wuxuu dhahay, "Wallaahi," oo dhan, "ninkii wiilkii aa soo arkay oo hadda kaaga sheekina iyo wiilkan isku weji waay, wallaahi waa isla asigii aa u malaynaya." Markaasaa waxaa la dhahay, "Shaydaanka iskanar, bal sug, ninkan Mustafa la dhahaa, Cabdiraxmaan wiilkiisa curadka waaye. Halkan wiil oo keliya ayaa hadda haray, kii kale wuu geeriyooday." Markaasaa wuxuu dhahay, "Wallaahi wiilkaasoo arkay iyo wiilkan way isleeyihiin, ma aqaano." Marka wuu naxay wiilkii Mustafa ahaa. Markaasuu dhahay, "Bal soo gala." Hadday soo galeen, hooyadii hadalka maqashay, hooyadii way soo kacday. Markaas dhahday, "Yaa aragtay? Ii sheeg, wiilkeyga Ciise maa aragtay? Wiilkeyga 10 sano ka hor oo geeriyoodaa lii dhahay, intee ku aragtay?" Hooyadii Way shoogtay. Wuxuu dhahay, isdejioo dhahay, waxaan arkay wiil oo xoogaa aqligiisa dhiman, sidoo kale magaciisan Ciise la dhahay, laakiin qabiilkuu kasoo jeediyo hooyadiis iyo aabihiis ma aqaaniyo dhahay, meelba kuma sheego. Marka adeer nin ahaa la joogaa uu dhahay, aryaashana iska wadaa. Marka wiilka waan ka naxay, wiil iska duruufeysan, kaba la-aan socdo, dhar maryo jejeexan wato. Hooyadii markay sidaas u maqasho way qaraacantay, hadda igeeyay dhahday, hadda hadda. Kadib wiilkii Mustafa ahaa wuu yahaa, wuxuu dhahay, sifooyinkan aa sheegaysa oo dhan walaalkeygaaba lahbo, laakiin sidee ku dhacdoo dhahay, walaalkey muddo 10 sano ayuu duugan yahay. Hooyadii way naxday, waxay dhahday, wiilkeyga waaye, hadda halay geeyo. Kadib wiilkii wuxuu dhahay ninkii oo meesha tuulada degnaa, yacni meelihii buurbuuraha u dhawaa ninkii degnaa, wuxuu dhahay, aniga xaafadda ma degnay, meelo xoogaa fog oo yacni magaalka ahaynin oo tuulana ahaynin, adi meel xoogaa iska fog, tuulala iska dheh, oo buuro buuro ah, meeshaasaan deganahay. Xaaskeyga, ciyaalkeyga meesha u rartay, anigana meeshaasa suuq yar ka furtay, gaariyaha meesha iska marayo sida ay igu soo leexdaan, biyo iskaga gataan. Marka wuxuu dhahay, haddii inaan ku kaxeey ma anfaceysee. Laakiin wiilkii marka Mustafa soo booday, wuxuu dhahay, sidaas hadee tahay sawir inoogu qaad, wiilka markuu ku imaado waan ku baryayaa, uu dhahay, iisoo sawir ii keen aan arkee. Marka hooyadeen way qancaysa, anigana waan qancaya. Hooyadii waxay dhahday, maya, ee dhahday, shaki maba igu jiro, waa wiilkeyga, qanaacitaan xitaa uma baahni, wiilka inaan arkay sawirkiisa xitaa uma baahni, ee waa wiilkeyga, hadda halay geeyo. Hooyadii meeshaa luu dejiyay, ninkii wuu iska soo baxay, wuxuu kusoo laabtay meeshii iyo meeshii oo degnaa, buurihii ayuu kusoo laabtay, dukaankiisa yaraa. Wuu sugay maalinta koow, wiilkii uma imaanin, maalinta labaad uma imaanin, maalinta saddexaad asoo aryaashiisa wato ayuu imaaday. Markaasuu salaamayay, biyuu siiyey, wuu soo dhaweeyey. Markaasuu dhahay, hadda cidaada ma taqaanid miyaa? Ma aqaaniyo dhahay, laakiin haddaa helahay hooyadee, hooyadee aadaa u jeclaa. Marka wiilka hooyadiis zaaid ayuu u jecel yahay. Marka wuxuu dhahay, hooyadee, hooyadee waan jeclaa, hooyadee hadaa heli lahay ma anaaba kasoo tagi lahay mar dambo, ma anaaba yeeli lahay in laga soo kaxeeyo hooyadee, hooyadee. Adi wiilkii hooyo ku dikirinay. Sidoo kale wuxuu dhahay, aabaheyga naftarkiisa hadaa heli lahay way ii dhacan lahayd, laakiin reerkeyga ma aqaani. Ninkii meeshuu ku ilmeeyey wuxuu dhahay, sidaas hadee tahay sawiraan kaa qaadaya, sida cidaada kugu raadiy, sidee u aragtaa? Diyaaruu dhahay. Wiilkii sawira meesha ugu qaaday. Kadib wuxuu dhahay, haye, hadda fasaxaata iska bax, laakiin markaa meelaan iska socdid oo a imaado igu soo leexo, biyaan ku siinaya, meeshaana ku sheekeysanayna, hayuu dhahay. Wiilkii wuu iska baxay, aryaashiisu iska kaxaystay. Kadib ninkii kale haddana xoogaa markii la joogay wuxuu kusoo laabtay tuuladii. Tuuladii hadduu imaaday, sawirkii ayuu cidda u keen oo tusiyey. Wiilkii Mustafa ah markuu sidaas u arkay, khalaas, wuxuu dhahay, waa walaalkeyga, wallaahi waa walaalkeyga, walaalkeyga waa duruufta ka muuqata, hooyo fiiri, hooyo waa walaalkeyga. Hooyadii markay aragtay sawirkii way naxday, way shoogtay, waxay dhahday, alla waa wiilkeyga, waan ogaa wiilkeyga inuu geeriyoonin, alla waa wiilkeyga, hadda Cabdiraxmaan hadduu noolaala wuu ku faraxlaa. Cabdiraxmaan naxtinta oo ka naxay wiilkiisa geeridiisa, sidoo kale eed oo issaarayay, xaaskii eed ay saaraysay wiilkiisa, sidoo kale waxaasoo dhan ayaa waxaa ku naqday wadna xanuun, sidaas ayuu ku geeriyooday. Marka waxay dhahday, Cabdiraxmaan hadduu noolaala wuu ku faraxlaa, alla waa wiilkeyga, hadda haleegeeyo. Ninkii wuxuu dhahay, sidaas ma ahane, waxaa sameysaan qabiiladiina, cidda qabiilada ay ka dhasheen wiilashaada soo kaxeysta, adeeradii dhammaan soo kaxeysta, halis wada raco, meesha hala aado, wiilkiina sidaas kusoo kaxeysta. Haye, waa hooyadii fadhi baa u yaalo, wixii qabiilada ahaayeen oo isku qabiil ay ahaayeen, adeeradii kulli wiilkeeda Mustafa dhammaantood way soo baxeen. Ninkii kalena wuu soo raacay, gurigii tusi, wuxuu dhahay, waa kaasaa dhag buurtaasaa koreysaan, meeshaas ayuu wiilka yar ku jiraa. Haye, waa dhammaantood way iswada raaceen, meeshii aadeen ama meeshii hadeeba aadeenba, nin weyno oo meesha joogo ayaa lagu tagay, ninkii oo ka qasnayninba. Markaasoo dhan, maxaa rabtiin? Markaase hooyadii markay wiilkeeda aragtay habsiisay, ku dhadhegtay, shushumisay, alla waa wiilkeega, alla Ciise, hooyo ma nooshahay? 10 sano ka hor ayaa liiga sheekeyay inaa dhimatay. Hooyo haddaa nooshahay alxamdulilah, walwalkii ahaay Ilaahay unbaa og, qabuurahan dhex fadhi jiray mar walbo, wiilkeega, wiilkeega. Hooyadii meeshay ku suuxday. Kadib biyaa lagu shubay, hooyadii way soo naaxday, wiilkeeda dhab siisatay, maba laga faji karay taagantahay maamadii.
Waxaa isdagaalay ninkii iyo sidoo kale niman kaloo soo watay, asigana isku qabiilkay ahaayeen iyo cidan qabiilkay wateen. Meeshii waxaa ka dhacay dagaal iyo foodo. Ninkii muddo 10 sano wiilkii haysta wuxuu taageen, "Wiilkan waa wiilkeyga, may ma dhiibayay." Ciddii waxay taagayiin, "Wiilkan waa wiilkeena." Meeshii askaraa imaaday, wiilkii waa lasoo kaxeeyey. Wiilka sidee lagu kaxeynayaa? Hooyadii aab ku dheganba. Askarta way yaabayin, "Maamo, sidaas ma ahan, wiilka waan baaraynaa, baaritaana lagu sameynayaa, ka foq." Maya, taagantaa, "Wiilkeyga haddaan ku khasaaray, yacni hore waan waayey, waan khasaaree, dee hadda mar kale inaan waayo wiilkeyga ma rabi. Sidaan anoo isku dhagannahay yaa waana kaxey kartiinay taagantahay maamadii. Okay aa la dhahay, sidaasaa lagu soo kaxeeyey. Dhammaan dadkii dhan way soo baxeen, saldhigaa la imaaday, ilaa iyo ninkii kale waa lasoo waday asigana. Saldhigii haddii la imaaday, ninkan wuxuu taagayin, "Wiilkan waa wiilkeyga." Ciddii waxay taagayin hooyadii, "Wallaahi wiilkan waa wiilkeyga," dhad, "waa Ciise, wiilkii 10 sano ka hor liidhahay wuu geeriyooday, waa asigii." Walaalkii Mustafa wuxuu dhayaa, "Walaalkeyga waa adeeradii kulli." Dhammaan waa lasoo baxay, saldhigaa la imaaday. Kadib waxaa la dhahay ninkii oo dhahayay "Wiilkeyga waaye", ninkaa la wareystay. Waxaa la dhahay, "Sheega alla, wiilkan wiilkaaga ma ahane, wiilkan yaa kuu keenay? Sidoo kale wiilkan 10 sano ka hor soo lama aasin, dee maxaa qaldanaa?" la dhahay, na fahansii. Ninkii wuxuu dhahay, "May, wiilkan waa wiilkeyga." "Dee ma shaqeynaysa soomaa? Wiilkan waa wiilkeyga." Markii dambe sida loo baaraya ninkii waxaa la dhahay, "Ma hadlaysaa? Wax walba ma sheegaysaa mise calaa raaxadeyna anagaa ka hadal siinayno, sida kuroon adigaa taqaanid?" Ninkii wuu cabsaday. Marka haddii kale waxaa la dhahay, "Xabsi daa-in ayaa leedahay." Ninkii wuu isku naxay, wuxuu dhahay, "May, ani waxaasoo dhan ani kama dambeynin, waxaa ka dambeeyey ninkan, wiilkan yar ninkuu u shaqeynaya ayaa waxa dhan ka dambeeyey." Ninkii oo Cabdiraxmaan uu dhahay qaraabada qaraabaan ahnay, wiilka shaqaa ku siinaa kida kida, ninkii dhigta laga soo qabtay. Odaya waxaa la dhahay, "Haye, wixii jiro adaa taqaanidee, ma sheegaysaa mise?" Ninkii wuxuu bilaabay inuu mameereysto, dhaho, "May, aniga facal kheyra sameynaa, wiilkan inuu noqdo wiil karti leh, inuu wax qabsado, yacni sidaas awgeed ayaa aabihiis ugu soo kaxeeyey hooyadiisa inuu shaqeysto. Marka aniga wax dhib aa ku sameeyey malahan, ma aqaano adi." Markii dambe ninkan wuxuu sheegaya waa la fahmi waaye, yacni wax oo lagu qanco weyna qaweyse. Kadib waxaa la dhahay, "Waxaasoo dhan hanoo dambeeye, wiilkan Ciise markaa maradiis aa soo bixiseen isbitaalka aabihii lagu keenaya, maryaha la tusinayay, wiilka kale oo karfanaa yuu ahaa? Meedkaas yuu ahaa?" Aabihii wuu isku naxay. Waa ninkii Cabdiraxmaan qaraabaday ahaayeen. Wuu khalkhalay, wuu isku naxay. Kadib wuxuu dhahay, "Wax walba anaa sheegayo." Markii adi xoogaa la canaansaday, la tumay, markii dambe wuxuu dhahay wiilkeyga, marka wiilkiisa Mustafa waa Cabdiraxmaan wiilkiisa ugu weyn oo 22 jir ahaa. Marka hadda markaan 22 jir wuu kaban yahay, waayo wiilka dhumaaye markaan 29 jir waa wiilkii Ciise ahaa. 2017-da markii la helayo wuxuu jiray 29 sano, waayo asigoo 19 sano ayuu reerkiisa ka tagay. 29 sano, 30-ka sano hal sano ugu dhimanta ayuu soo laabtay. Kadib waxaa la dhahay, wuxuu dhahay ninkii, "Wiilkeyga wiil weyn ayaa qaba," dhahay. Wiilkii ayaa beerta ka shaqeynayay. Marka kuwa shaqaalaha mid kamid ayay isku dhaceen. Kadib meeshay isku dagaaleen, ninkii wiilkeyga gacan u qaaday, ninkii meeshuu ku geeriyooday. Yacni way isdagaaleen, jugo xoog badan ayuu ku dhuftay, meeshuu ku geeriyooday. Markuu geeriyooday, wiilkeyga wuxuu sameeye waaye anigoo ii imaaday, wuxuu i dhahay, intuusan ii imaaninoo dhahay, wiilka Ciise ahaa ayaa meesha taagnaa oo arkayay labadan wiil isdigaalayo. Sidoo kale adeerkiisa wiilka oo dhalay iyo ninkii shaqaalaha isgaraacayaan. Markuu arkay Ciisihii wuu naxay, meeshii u taagnaa. Kadib ninkii sidaas ayuu ku geeriyooday. Aabihiisa usoo orday, wuxuu dhahay, "Aabo, wax maa ogtahay? Ninkii shaqaalaha iyo aniga isdagaalnay, gacana isku qaadnay, meel xunaa ku dhuftay, ninkii wuu geeriyooday." Aabihii wuu naxay, wuxuu dhahay, "Maxaa samaysay? Jariimad maad qoorta noo gelinaysaa? Wiilkeyga maxaa kaa qaldan?" Markaasuu dhahay, "Hadda wixii way dhaceena, sidee ku asturnaa? Ii sheeg." Aabihii wuxuu dhahay, "Yaa ku arkaya markaa dilaysa? Qof ku arkaysa ma jirtaa?" Wuxuu dhahay, "Aaba sugoo," dhahay, "waxay arkaya Ciise wiilka la dhahayo." Aabihii markii dambe Ciise soo qabtay, wuxuu dhahay, "Ciise, hay ii waran, see tahay wiilkeyga? Maxaa arkaysa maanta?" Aabihii wuxuu dareemay Ciise inuu wax walba oo sheegi karo oo arkay, oo dhahay, "Maanta adeer waxaa arkaya wiilkaaga iyo ninkan isdagaalayaan, wiilkaaga ninkan dilay, markii dambe dhulka ku dhacay, ma aqaan wix ku dhacay." Markii dambe aabihii wuu naxay. Wuxuu sameeyey, Ciise ayuu dharka ka bedelay, gaariyuu soo qabtay, Wuxuu ugeeyey lacagoo soo qaaday, wuxuu ugeeyey ninka tuulada oo meesha hadda idin sheegaya oo buuraha ahaayeen oo dukaanka yar ka furtay. Ciise ninka oo la joogay oo buurihii meesha kor ahaay, ninkaas ayuu u imaaday. Ciise oo soo kaxeeyey iyo lacagoo soo qaaday. Ninkii adeerka ahaa wuxuu dhahay, "Saaxiib maa tahay? Wiilkan ha kula joogo, yacni sida adoon oo kale ka dhigo, ha ku shaqeeyo." Familkiis ayaa kasoo waday inuu shaqeeyaa rabaa, laakiin mar walba wuu oonayaa. Marka familkiis sidoo ku ilow, adee halkan ha kuusii joogo, lacagtana qaado, ninkan ku shaqeey, hadduu iswaalwaalana xeer asi dhanba xer, yuu kaa xoog badan, yuu kaa baxsan hayuu dha. Ninkiina nin iska dhibaateysan oo ahaa halkaas deganay, lacagtii u darneeday. Wiilkii wuxuu ku sameeyey mar walba adoon oo kale ayuu ka dhigtay. Sidoo kale aryaha meeshay seexanayaan ayuu mar walba seexan jiray, ayagoo la cuntay jiray. Yacni mar walba erigoo la cunteynaya oo la seexanaya, cooska hadduu cunayo la cunaya, cuntada hadduu cunayo la cunaya, biyaha hadday cabayaan wuu la cabaya. Maalintii aryahaas u wadaa, habeenkiina waa isla soo xaroonaya, meeshii seexanaya, dharka ma bedelo, dhar ma siiyo. Marka ninkii nin wuxuuba ka dhigtayba, yacni wuu adoonsanaya. Laakiin markii koo loo keenay way isfaham waayeen. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu xiro, inuu gumeysto, inuu garaaco. Marka wuxuu dhahay sidaas ayaa usoo kaxeeyey ninkii Ciise ahaa, dharkiina waan ka bixiyo dhar kalaa u geliyay, waan kaxeeyey, ninkaasaa u geeyey. Kadib wuxuu dhahay meydkiyaa kusoo haray, biyihii ayaa ku riday, webiga ayaa ku riday. 2 ber 3 ber markuu ku jiro waan ka bixiyey, isbitaalaa la geeyey. Marka isbitaalkan ayaa ka shaqeynayo ninkan wax dilay walaashiisa, odaygan beerta leh wiilkiisa oo wax dilay walaashiisa ayaa isbitaal ka shaqeyso. Marka meydkii waa loo keenay, wixii dhan jariimadii wixii dhan way qariyeen. Marka gabadhii walaashiisa iyo nin kale dhakhtar ah wixii dhan way astureen, way qariyeenba. Askartii hadday imaaday waxaa la dhahay, "Waan baarnay, wiilkan biyo inuu isku riday ayaa noo soo baxday, yacni wax la dilay ma ahan, asigaa isdilay, biyo isku tuuray, wabiyo isku tuuray." Askartii marka way qanacday. Sidoo kale mar oo ciddii loo sheegayay Cabdiraxmaan ahaa oo markii la keenayay isbitaalka, waa mar meydkii la karfanay oo yacni khalaas in la duugo bis u dhiman tahay ayaa loo sheegay ahaa. Cabdiraxmaanka dhimanaya, Ilaah u naxariistay, aabihii markuu dharka wiilkiisa arkayba wuu qaraacmaybo. Ma dhihin meydkii halii tusi aan arko. Hooyadii oo kaliya ayaa dhahday meydka halii tusi. Hooyadana waxaa la dhahay, "May, haddaa aragtid waa qaraacmaysaa, wiilkaa wejiga uu ka bedelmaday, biyuu ku jiray muddo, may ma arag kartid, ma aqoonsan kartid, ee iska daa, qalbiga kusii xanuunaye." Hooyadii sidaas ayay iskaga dhaaftay, wiilkiina sidaas ayaa loo duugu ahaa. Laakiin asi ma ahaanin, laakiin familka sidaas ayaa lagu dhaadhiciyey. Markii ciddii wixii dhan markuu kusoo cadaaday, maxkamadiyaa la imaaday. Odaygii waxa dhan ka dambeey oo beerta lahaa Cabdiraxmaan qaraabada ay ahaayeen oo wiilkiisa uu kaxeynaya, yacni in la kaxeeyo wiilka ka dambeeyey, shaqaan kuu siinaya kida kida wixii dhan dhahayay, 17 sano ayaa lagu xukumay. Waayo waxaa la dhahay waxaa sameysay waa wax aad iyo aad khalad u ah, wiil yar oo in la adoonsado, yacni waxaasoo dhan adaa ka dambeeyay, lacagaa ugu dartay. Sidoo kale 17 sana marka ninkii lagu xukumay. Yaa kusoo haray? Ninkii oo asigan wiilkii gumaysanayay oo ariga u racaayay oo lacagtii la siinayay, asigan waxaa lagu xukumay 7 sano. Yaa kusoo haray? Wiilkii kale oo faldambiyeedkan dhan geystay. Wiilkiina waxaa lagu xukumay cimrigaha ku furta ah, xabsi daa-in, yacni ma kasoo baxaysid, cimrigaha ku furta ah ayaa lagu xukumay. Yaa kala soo haray? Labadii dhakhaatiiro, waa mid oo asi la dhalatay, mid kalena meeshuu ka shaqeynayay. Labadii sidoo kale ayakana waa la xukumay, waa la xiray. Sidoo kale shahaadooyinkii oo dhakhaatiirnimadii wixii ay soo barteenna waa laga qaaday. Waxaa la khalaas, wadankan intaa joogtaan wax shaqaa ma helaysin. Laga yaabo meel kale markay aadaan, markay xabsiga kasoo baxaan, meel kale markay aadaan inay shaqo ka helaan, laakiin intaa wadankan aa joogtiin la wax shaqaa ma lahan. Ayakan sidoo kale xabsi ayaa lagu xukumay, yacni wax yar oo badneynin ayaa lagu xukumay ahaa. Marka yaa soo haray? Hooyadii wiilkeed dib ayay u midoobeen. 10 sano kadib ayay qabuuro fadhisay, wiil islaameed ayay iskaga duceynaysa. Wallahi wiilkaas wuu dhargayba, maasha Allah. Yacni qof oo yacni ma jirtaa subaxdii soo kacaya, qabuurahaas iska fadhinaya, duurkii 7 sac 6 sac iska soo baxaya, guriga iska imaanaya. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, Ilaahay ha u aqbalo ducadaas. Marka Ilaah u naxariista inta dhimatay. Hooyadii waxay dhahday, "Khalaas, wiilkeyga ma anaaba sii daynayay," dhahday, "aniga asimoodka ma ahay, wax kalena kala na kala wadaaya ma jirtay," dhahday, "wiilkeyga sidaasa ugu dhegnaanaya. Haddaan ani dhinto, Allah ii naxariista, hadduu asi iga dhintana, iga hor dhintana, anaa gacanteeda ku aasanaya wiilkeyga aan jeclaa dib u midoobnay."
Hooyadii farxadeeda lama soo koobi karo. Kawarama, subxaan Allah. Qisada markaa dhegeystay, wallaahi bilaa, aad iyo aad ayay cajiib u tahay. Wax walbo Ilaahay ayaa qoray. 10 sano wiilkan waxaa u qornaa inuu meel kale kusoo ceesho oo familkiisa oo ka dhexbaxo, rafaad, dhib, silac, adoonsi, wax walba oo soo maray masaakiinka. Aabihiis asagoo is eedeynaya ayuu sidaas ku geeriyooday. Wadna xanuuna kusoo bad, sidaasuu ku geeriyooday. Hooyadii aa kusoo hartay. Dadkii dhan waxaa la yaab la naqatay. 10 sano ma ahan hal sano, ma ahan 2 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano maahan, 10 sano hooyadii qabuurahaas fadhisay oo yacni wiilkeeda ayay u mooday wiil kale islaameed iskaga duceynaysay. Wallahi wiilkaas wuu dhargay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantooda. Marka waa kaasa, walaalay qaaliga aan jecla, qisadani intaas ayay ku eg tahay. Cajiib cajiib, la yaab waaye. Marka waa kaasaa, muuqaalkan like fara badan ii saar, please and please. Subscribe ii dhaha channelka hadaa igu cusubtiin, igu soo biira. 6000 aa usii soconnaa. Igu dhiirgeliya insha Allah commentiyadiin quruxda badan, love suul waxaa jeceshiin kusoo qora. Qisada maxaa ka fahanteen, maxaa ka barateen? Marka waa kaasa, walaalay qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa channelka sida hadda kor igu qaadeen si lamid insha Allah 10,000 igu tuura idin dhahay, ma garateen? Haddaa mar walba sii share gareysid, walaashaada u share gareysid, dadkii weyn oo badanayaan insha Allah. Family qurux badan oo badanaa naqanaynaa hadduu Alla idmo, ma garateen? Marka waa kaasa, walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkeen intaas ayuu ka egyahay. Kheyr badan insha Allah.